Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Ma leedahay jacayl? Waad leedahay miya? Okay, waad leedahay. Markaan su'aashan ku weydiiyey, si dhaqsa ah qof ayaa maskaxdaada ku soo dhacay. Tani waa cilmi nafsiga jacaylka, waxayna caddaynaysaa inaad qofka in badan aad jeceshahay, laakiin ma hubtaa inuu qofkan ku jecel yahay adiga? Kuma dhihi rabo qofkan kuma jecla, waayo anigu ma ogi, laakiin dhaqamadan maad ku aragtayna waa 10 dhacdo waxaana muujiya qof aan kuu baahnayn adiga. Before aan bilaabin, waan rajaynayaa inaad nagu soo biiri doonti si aad u hesho muuqaaladeena dambe xiisaha badan. Let's go, guys. Number 1: qofkaas xaggiisa qiimo kuma lihid. Waa waxa ugu horeeya ee tilmaama in shaqsi ku dhibsanayo adiga. Waxay aaminsan yihiin inaad dhibaato ku tahay, so kuma arkaan shaqsi ay u baahan yihiin. Number 2: maalmo qaar waa qof aad ku wanaagsanaan doona, waayo waxaa lagu soo wacayaa si qurux badan, waxaa lagu siinayaa waqti qurux badan, laakiin mar walba sidaan maahan. Waxaa jirta in shaqsigaasi ay macquul tahay inuu ku fikirayo arrimo kale, so waxaa laga yaabaa maalmahaas inaan lagu soo wacaynin ee ay jiraan arrimo ka duwan mida jacaylka. Number 3: hadallo ka kooban. Tusaale ahaan, waxaad ku dhahday: "Waxaan ahay qof in badan kugu fikira adiga, waxaan u baahanahay inaadan iga fogaan." Yacni hadalka waxaa lagugu soo koobaa sidoo kale anigabo. Wax ka wanaagsan malahan qof inuu ka hadlo fikirkiisa iyo dareenkiisa, ugu yaraan inuu dhihi karo waxa dhabta ah. Laakiin haddii lagu soo kokoobayo, ma bixinayso tilmaan wanaagsan. Number 4: adigaa ah qofka u baahan, yacni iyagu kuma baahna, kuma soo raadinayaan. Waxaa dhacaysa marmarka qaar in lagula soo hadli waayo wax ka badan asbuuc. Then ma waxaad dhihi rabtaa qof ayaan xiriir la leeyahay, ama ma waxaad dhihi rabtaa jacayl ayaan leeyahay? No. Qofka ku jecel wuxuu jeclaadaa sheekadaada, dabeecadahaaga, sidaadan adiga uga ahaan karin si lamid ah ayuu noqon. Number 5: waxaad tahay qof u qalma in la ixtiraamo. Qofkan wuu ilaaway ixtiraamkaaga, mana oga ixtiraamkaaga. Fiiri, yacni ixtiraamku maahan keliya in qofku kula soo hadlo si wanaagsan, ee waa inuu qofkan og yahay qiimahaaga, waa inuu ku qaabilo waqtiga aad u baahan tahay, yacni waa inuusan garabkaaga ka fogeyn, si lamid ah waa inaysan iyaduna kaa fogeyn waqti waliba aad u baahan tahay. Number 6: adigoo u qalma ayaa qof kale lagaa doorbidayaa. I mean, qofkan waad aragtaa waa online, ama yacni waad wacday, whatever, lagaama qabanayo. Haddii aad wax la wadaagtana, jawaabta intaad sugto saacada ayay noqonaysaa. Number 7: adigu ma ilaawdid wax kasta oo shakhsigaasi ku dhahaa ama wax kasta oo idin dhex mara, laakiin iyagu wax kama gelin arrimahiina, way ilaawaan. Wax yar ka horba ha ahaatee, kuma xusuusan karaan. Laga yaabay qalbiyadoodu inuu yahay sida hotelkii oo kale, qof walba iska soo degi karo. Yacni sidee ku xasuusan karaan? I think yacni way adag tahay. Number 8: waxay kula dhaqamaan dabeecad ka duwan dabeecadihii hore. Waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa qofkaaga inuu ahaa mid faraxsan, yacni nolol fiican aad ku wada jirteen normally, laakiin hadda intiiba ma jiraan. So waxay isdhahaan intaan haddaad samayso way ku jeclaanayaan, ee ha samayn. Adigana waxaad ku fikirtaa still inuu qofkan ku jecel yahay. Number 9: wax qarin badan. Tusaale, waxaad ku dhahday reerka i bar, so waxa lagu dhahaa waan ku bari doonaa, laakiin sidaad u sugaysid adigaa daalaya, waayo qofkan kuma baahno, waay uu reerka kuu baraya? Qof markuu kuu baahan yahay wuxuu iska jeclaystaa inuu ku baro wax waliba oo khaas u ah. Number 10: waxay ka hadlaan khiyaali. Ma arki doonti inuu qofka ka hadlayo arrimahiina mustaqbalka, yacni at least inuu qorsheynayo guur ama wax la mid ah. Waxaa laga sheekeeyaa badanaa khiyaali aan dhammaad lahayn. Adigoon ayaa rabaa inaad noloshooda ka mid noqotid, laakiin iyagu kuma arkaan inaad muhiim u tahay. Wax kasta adiga ayayna dhankaaga ka bilowdaan.
Waan rajeynayaa muuqaalkan inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan. Halkaas ayuu ka egyahay, saaxiibayaal. Intaan muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono,